Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walbo isra maqalkii idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad 2022-ka. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu waaweynna, waxaa ka mid ah kacdoonno waaweyn oo ka socda gudaha deegaanka Amxaarada ee dalka Etoobiya, halkaasi oo laga soo sheegayo in ay shaqaqooyin kala duwan ay ka jiraan. Fallaagada Faana ee deegaanka Amxaarada ayaa waxay weeraro kala duwan oo isdabajooga ku hayaan muslimiinta gobolka Gondar, iyaga oo maalinimadii shalay ahayd weeraray dadkii aasayey meydadkii ay horey u laayeen ee fallaagadaasi Faana. Dhinaca kale, golaha arrimaha islaamka ee Etoobiya ayaa iyo golayaasha deegaanada ayaa war-saxaafadeed wadajir ah ka soo saaray, waxa ayna ku tilmaameen falalka ay sameynayaan Faano xasuuq iyo falal argagixiso. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay muslimiinta lagu xasuuqay Gondar, waxayna sheegeen in ay si adag uga soo horjeedsan doonaan ama ay uga soo horjeedaan falalka argagixiso ee lagu beegsaday muslimiinta, islamarkaana lagu gubay masaajidada. Turkigu waxa uu sheegay in uu dowladda Etoobiya ka rajeynayo in si cadaalad ah dhacdadan loo wajaho looguna sameeyo baadhitaan saxa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba la xiriira ayaad halkan ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qayb igala ah saaxiibkay Maxamed Wacane oo aalaaba si dhow ula socday arrimahan. Wacane, ugu horeyn soo dhowow. Intaana warar kale u gelin, bal ugu horeyn waxaad war naga siisaa ama aad faahfaahin ka bixisaa kacdoonada waaweyn ee gudaha Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada ka socda.
Aad baad umahadsan tahay, Ilaysow. Tan iyo isbuucii aan soo dhaafnay waxaa socda kacdoon iyo sidoo kaleeto beegsi lagu qaadayo dadka degan gobolka Wolo, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Waxaana halkaasi ka socdo xasuuqii ugu badnaa abid oo lagu gubay masaajida waaweyn iyo sidoo kaleeto goobo madarasooyin iyo sidoo kale dugsiyo Qur-aan oo halkaasi ciyaalka iyo sidoo kale dadka waaweyn ay wax ku baranayeen. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dadka reer Ethiopia ama dadka muslimiinta reer Ethiopia ay ku jiraan bishii cibaadada ahayd ee barakasneed, weliba tobankeedii ugu dambeeyey, iyadoo masaajidadii halkaasna gebi ahaanba cagta ay mariyeen ururka Fano iyo sidoo kaleeto kooxo ayaguna halkaasi ka abaabulan oo loo diyaariyey inay xasuuqaan dadka deegaankaasi, gaar ahaan dadka muslimiinta. Waxaa la gubay in ka badan 200 oo guri oo ku yaala magaalada Gondar iyo agaarkeeda. Xalay ilaa iyo shalayto waxaa socday mudaharaadyo waaweyn oo ka kala socday magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo magaalooyinka islaamku ay u badan yihiin ee dalka Ethiopia. Waxaana arrintani ka hadlay wadamo waaweyn oo ayagu ku dhaliciyay dowladda federaalka Ethiopia inay arrintani ayadu aynan ka noqonin mid cadaalada oo ay ka hadlin waxyaabihii halkaasi ka dhacay gebi ahaanba. Waxaa jiray mudaharaadyo waaweyn oo ka jiray magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo lagu garab istaagaya dadka muslimiinta ah ee xasuuqa loogu geystay magaalada Gondar. Haatan xasuuqu waa uu socdaa, waxaana kooxihii abaabulaa ee deegaanka Axmaarada ka dhisnaa ay wadaan beegsiga iyo sidoo kaleeto baabiinta dadka deegaanka Gondar. Waxaana dowladda deegaanka Axmaarada ilaa iyo haatan aan war ka soo saarin dhibaatada iyo mashaqada halkaasi ka socoto.
Waa tahay, maxay tahay sababta ururkan Faana, oon ognahay horaan in loo sameeyey in ay la dagaalaan Tigreyga, ee ay xilligan ugu soo jeesteen muslimiinta?
Tigreega bese ma aha waxa loo sameeyey. Axmaarada, saad ogtahayba, waxay ka midaysan tahay sidii looga raari lahaa dadka muslimiinta u badan ee degan gobolka Wolo. Gaar ahaanba gobolkan Wolo wuxuu martigeliyey dagaalo qaatay 19 bilood tan iyo xilligii ururka TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia ay dagaalka ay ku qaadeen. Waxayna dadka deegaanka Axmaarada ay ku eedeynayaan gobolka Wolo dadka degan in ay soo dhaweeyeen oo ay dhiiranaan iyo martigelin u sameeyeen xoogaga TPLF ee dagaalka halkaasi ka waday. Arrintan ayaa u eg mid beegsi ah, iyadoo dhanka kalena dowladdu xilligan ay halkaasi ciidamo kala dhexdhexaadiyo dadkan shacabka iyo sidoo kaleeto kooxdan fallaagada ee baabiinayso dadka deegaanka aan ilaa xilligan ciidamo u dirin, iyadoo dowladda federaalka Ethiopia dhanka kale ciidamo aada u tiro badan oo lagu qiyaasay 80,000 oo ciidanka militariga dalka Ethiopia kusii daabulaysa gudaha deegaanka Oromada, halkaasi oo dagaalo xoogan ay ka jiraan. Waxaa ciidamo kaleeto oo aada u tiro badan ay ku sugan yihiin xuduudda deegaanka Axmaarada iyo Tigreega. Ciidamadanina way ka qayb qaadan karaan sidii ay ku joojin lahaayeen mashaqada halkaasi ka socoto. Laakiin dowladdu arrintan waxaad moodaa in ay raalli ka tahay.
In la xasuuqo dadka deegaankaasi oo dowladdu ay mararka qaar u aqoonsanaysay inay yihiin dad argagixisada soo dhaweeyo.
Waa tahay, dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed waxaan ognahay in ay dagaalo kala duwan ay la gashay kooxo kala duwan ama kooxda ay u wantahayba TPLF. Maxay tahay sababta kooxdan taagta daran ee muslimiinta beegsanaysa ay uga hadli laayihiin ama uga hadli laayahay Abiy ama tallaabo uu uga qaadi laayahay?
Horta saad ogtahayba, deegaanka Axmaarada waa mulkiilayaasha dowladda federaalka Etoobiya. Saad ogtahayba, ayada waxay u yeedhiso unbayna hadda Abi Axmed uu ku shaqaynaya absolutely. Arrintan jirta ayaa waxay tahay, maalin dhaweyto deegaanka magaalada Addis Ababa waxaa laga qabtay dad aada u tiro badan oo lagu qiyaasay 34 qof, kuwaasi oo lala xidhiidhiyey inay xidhiidh la leeyihiin xooga argagixisada ee Al-Shabaab, waa sida dowladda federaalka Etoobiya ay sheegtay. Arrintan iyo tan kaleeto oo ka socoto deegaanka Gondar ama gobolka Gondar ayaa haatan isku eg, oo dowladdu aad moodaa inay mowqif mida ay ka taagan tahay muslimiinta la beegsanayo. Dowladda federaalka Etoobiya, golaha Islaamka waa ay ka hadleen, kuwa deegaanka iyo kuwa heer federaal labaduba way ka hadleen. Waxaa arrinta munaasabadda xilligii dhibaatada ay dhacday kadib dhacday oo ay la kulmeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, waa golaha Islaamka ayaa la kulmayo, waxayna kala hadleen dhibaatada mar walba kusoo laalaabanayso ummadda muslimiinta ah ee degan gobolka Wolo, deegaanka Axmaarada, iyo sidoo kaleeto kuwa degan xataa deegaanka Oromia oo iyaga laftirkooda dhibaato weyn ay lasoo daristo, ciidamada halkaasi ay beegsanayaan. Marka arrintan dowladdu baaqiyo inay kasoo saarta ayay ahayd, in ay ku amarto kooxahan dhibaatada halkaa ka geysan ayay ahayd inay joojiyaan dagaalka. Xilli waxaa lagu jiraa cibaado, dowladda laftirkeeda waxay ahayd inay arrintaasi xil iska saarto, laakiin dowladdu waa ay ka gaabsatay gebi ahaanba.
Waa tahay, haddii ay muslimiintu iyagana dhibaatadan ay ka falceliyaan islamarkaana ay dhibaatooyin waaweyn geystaan, maxaa ka dhalan kara? Cawaaqib xumada halkaas ka dhalan karta?
Cawaaqib xumo weyn ayaa ka dhalan karta. Xalay waad arkaysay afurwadareedkii lagu sameeyey magaalada Jigjiga. Waxaa dhacay kadib shaqaaqooyin waaweyn oo lagu taageerayo dadka dhibaatada halkaasi loogu geystay, iyagoo dhanka kalena tacsi halkaasi ku dhigay. Marka dhammaanba muslimiinta dalka Etoobiya, Oromia waad qiyaasi kartaa, 70 iyo dhowr milyan ayaa lagu qiyaasaa. Most of them waxay yihiin dad muslimiina. Arrintaasina waa ay ka dhiidhin karaan. Ururkan Ola laftirkiisa bayaan adag ayuu kasoo saaray xaaladaasi, in si deg deg lagu joojiyo dadkan halkaasi degan oo muslimiinta ah. Waxay weliba kasoo jeedaan 90% deegaanka Oromada. Marka baaq iyo adag ayaa halkaas ka socdo. Afhayeenka ururka TPLF asaga laftirkiisa baaq iyo sidoo kaleeto yani bayaan weyn ayuu u diray dowladda federaalka Etoobiya in dagaalada halkaasi ay si deg dega uga joojiyaan xasuuqa lagu hayo ummadda muslimiinta. Dhanka kalena afhayeenku waxa uu sheegay in ay dagaalkani ka qayb qaadan doonaan haddii dowladda federaalka Etoobiya halkaasi aynan wax ka soo dhigin. Marka baaqyadu waa isdaba socdaan, mudaharaadyadu waa ay ka socdaan dowlad deegaanada kala duwan dalka Etoobiya. Haddii arrintan dowladda federaalka Etoobiya si dhaqsa ay ku joojin weydaan, halkaasi waxaa ka dilaaci karo ururo ayagu difaacayo dadka muslimiinta ee halkaasi degan, si kastaba ha loo aqoonsado, iyo sidoo kaleeto in ay xataa ururada argagixisada intay halkaasi soo galaan ay jihaad kasoo raadsadaan ayaa halkaa ka dhici karto. Marka dowladdu arrintaasi baaqyo adag ayaa loo diraya caalamka kasoo baxayo. Dowladda Turkiga oo wadan islaam oo aada u weyn ayaa iyadana ka hadashay oo dowladda federaalka Etoobiya ku amartay in arrintaasi ay tallaabo adag ay ka qaato. Ilaa iyo xilligana baaqyadu waa isdaba socdaan, wax warana kama ay soo saarin dowladda federaalka Etoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wacane. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeynta koobneyd aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Gondar ee deegaanka Amxaarada, halkaasi oo muslimiintii deganeyd ay wajahayaan xaalad khatar ah, waayo niman lagu magacaabo Fallaago ee Faana ayaa muslimiinta halkaasi degan waxa ay ku hayaan baabi'in xoog leh, islamarkaana iyagoo oo masaajidada gobolkaasi ku yaala gubaya, muslimiinta halkaasi ku noola laynaya. Daawadayaal, tan intaan barnaamijkan kiisii xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.